سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله للدنيا دليل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين آمين. أما بعد، walaalayaal, mar kale iga guddooma salaan kal iyo laab ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulankeenan inuu sida maanta halkan looga sajalayo ayuu samada sare iyo mala-ul aclaa ay iyaguna u sajalayaan, inuu inoo yeelo, ka yeelo fii miisaani xasanaatina, uu ina anfaco maalinka aanu ubad iyo adduunyo ayaan waxba anficaynin, xoolo ayaan waxba anficaynin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, jirkeenna Ilaahay markii uuna uumay, uumitaankeenna waxaynu ka koobannahay laba shay ayuu Ilaahay inaga sameeyey. Laba shay ayuu Ilaahay inaga sameeyey. Wuxuu Ilaahay inaga sameeyey jir, jismi iyo ruux. Labadaa waa qolofkaa koread aragtaan iyo ruuxdaa dhaqaajinaysa ee socodsiinaysa. Ruuxda Ilaahay wuxuu ka keenay, uu ka soo dejiyey samada. Waxay u laabanaysaa hadhow, wakti bay joogaysaa adduunkana, waxay u laabanaysaa haddana, waxay u laabanaysaa samada. Inta u dhaxaysaa soo degitaankeeda, yacni bilowgeeda iyo dhammaanshaheeda, quudkeeda ama waxa ay ku nooshahayna samaduu ka imanayaa. Hadalka aada u fahma. Ruuxda samada laga keenay, samaday ku laabanaysaa, cunadeedii iyo waxeeda oo dhan, irsaaqdeedana xaggay ka imanaysaa, dhul shuqulkuma laha. Jirkana sidoo kale Ilaahay wuxuu ka abuuray dhulka, wuxuu ku laabanayaa hadhow oo lagu aasayaa waa dhulka, irsaaqdiisu waxay ka imaadaa dhulka intuba. So labada shay ee aynu ka samaysannahay, waxaad arkaysaa laba waxyaabood oo kala duwan, ya ayay laba meelood oo kala duwan ay ka kala yimaadeen. Marka waxaa loo baahan yahay innaga in aan mid walba cadaalad aanu u samayno, mid walba irsaaqdeeda aanu siino. Waa waxa laynoogu soo diray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Diintan la soo dejiyey ee samada laga keenay oo dhan jirkeena shuqulkuma laha. Waxaa kitaabka loo soo dejiyey, sunnada loo soo dejiyey, waa ruuxdeena weeyaan, nafsadeena inaan ku tahirno, waa inaan ku sifayno nafsadeenna. Kitaabka iyo sunnada jirka shuqulkuma laha. Albaqroo la akhriyay jirkan waxba uma taraayo, laakiin ruuxda weeyaan tan uu tahiraayo oo quudanayso oo wax uu u taraayo oo antifaacsanaysa jirka. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, laynoo sheegi maayo wax uu u baahan yahay. Haddii wax uu cuno ay ahaan lahayd, wax uu cabo laynoo sheegi maayo, meel uu ku nasto laynoo sheegi maayo. Guryaanu u samaynay qurux badan, sariiraanu u samaynay, wixii la hubin lahaa, lagu dedi lahaa jirka laynoo sheegi maayo. Waa kuwaana guryaheenii armaajooyinkii ay buuxaan, ya maaragtay, maasha Allah.
Wax qariya iyo wax qaawiyaba waanu u samaynay. Ilaa heer waxaan gaarsiinay jirkeennii ammaanada ahaa ee Ilaahay nagu ammaanaystay uu naga xisaabin lahaa, uu maaragtaaye dee aynu saarno wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn, uurkiisa ka buuxino wax Ilaahay raalli aanu ka ahayn, xaaraan aanu gelino uurkeennii. Jirkeenna xalaal iyo xaaraanba waanu siinay, laakiin nafsadeennii xaggeen ku ilownay? Nafsadeennii xaggeen ku ilownay? Xaggeen uga warqabnaa nafsadeennii? Nafsadan aad arkaysaan Ilaahay eeg ma eego laba shay. Xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, laba shay Ilaahay ma eega, labuu eegaa. Ilaahay ma eega jirkeenaan, jirkeenaan aynu ku luminay xooggeenii iyo xoolaheennii, aynu ku luminay waktigeennii, jirkan qalbigeenna ku weyn, jirkan aynu ka taxadarno daa'iman. Jirkan Ilaahay ma eego. Ilaahay isagaa dadka caddeeya, isagaa gaabiya, isagaa dheereeya oo madoobeeya, isagaa buuriyo oo caateeya. Jirkan waxa uu qiimo uu leeyahay malaha. Jirka wuxuu qiimi ku leeyahay waxa ku dhex jira ee ruuxda ah ee samada laga keenay. Jirkan aad arkaysaan Ilaahay ma eega. Xoolaha aanu kasbannana Ilaahay ma eego. Waxaan dee aanu xisaabinee, aanu tirinee, aanu ma aragtaaye ururinee, aanu rakanahayno kulaalno, Ilaahay ma eegaayo. Ilaahay ma eego labadaa shay. Labada cidiyaheenu ku baxeen Ilaahay ma eego. Labadaan la ciraysanay Ilaahay ma eego. Ilaahay wuxuu eegaa qalbigeenna iyo waxa uu weeleeyo. Qalbigu Ilaahay fiiriyaa iyo qalbiga waxa gala ayuu Ilaahay eegaa. Qalbigeenna ma ka taxadarnaa? Ma sifaynaa qalbigeenna? Ma ka warqabnaa qalbigeenna? Qalbigeenna waxa galaa ma ogaanaa? Ma eegnaa? Ilahay baa idinku dhaariye, sheekheena iyo shariifkeenna, wallahi inaynan eegin. Qalbigeenna iyo camalkeenna ayuu Ilaahay eegaa. Labada aynu dayacnay, camalkii hadda aynu kasoo sheekaynaynay iyo qalbigeenna. Walaalayaal, ogaada, waxa indhuhu arkaan, dheguhu maqlaan, afku ku hadlo, gacmuhu qabtaan, luguhu u socdaan, qalbigay gelayaan. Bilaash ma aha. Laxdo walba, daqiiqad walba ku soo martaa qalbigay waxgelinaysaa. Maxaa gala qalbiyadeenna? Maxaan gelinaa qalbiyadeenna? Maanta haddii qalbiyadeenna la baaro, maxaa ka soo baxaya? Waxba kama soo baxayo. Wax Ilaahay raaligeliya ka soo bixi mayaan, ilaa man raxima Allah. Walaalayaal, ruuxda marka samadaa laga keenay, quudkeeda waa dikriga Ilaahay, quudkeeda waa salaada iyo soonka iyo zakada, quudkeeda waa xajkii biriwaalideynka, quudkeeda waa amaanadoo la ilaaliyo, quudkeeda waa akhlaaqdoo la ilaaliyo. Xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa keliya oo la ii soo saaray in adduunka aan u imid in aan ku dado akhlaaq. Waxa lala soo diray rasuulka iyo rusushii ka horeysayba, yaa korkooda nabadgelyo naxariis Ilaahay ha yeele, waa quudkii ruuxda weeyaan. Quudkii ruuxda waa ilowsannahay annagana. Wax dhan ee laynooga tegay ee uu leeyahay dhaxalka aan idinkaga tegay waxa waaye, uu leeyahay xabiibka sala Allahu alay wasalam, waa kitaabka iyo sunnada. Kitaabka iyo sunnada ruuxda loo soo dejiyey, ruuxda ayaa loo soo dejiyey in lagu hufo, in lagu hufo, in lagu hufo. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. So aayad Qur'aan ma ahayn? Qad aflaxa, waxaa liibaanay, adduun iyo aakhiro liibaanay, man zakaaha. Haa, eeg, haa, nafsad, qofka hufa nafsadiisa, qofka tirtira nafsadiisa, dherjiya, cunadeedii iyo cabitaankeedii siiya, nasiinyaheedii siiya, dhar xirashadeedii siiya, nafsadda qofkii quudkeeda uu siiya, kaas ayaa liibaanay. Kii ka qadiyaana wuu hoogay, adduun aakhiruu hoogaya. Walaalayaal, inaan caadilnimo sameynaa loo baahan yahay. Caloosha si ay u gaajooto, jirku siduu u gaajoodo, siduu u oomo, siduu u arado, siduu u daalo, ayay nafsaduna u daashaa, u gaajootaa, u oontaa, u maaragtaay haraadaa oo ay u daashaa. Nafsadana waa u baahan tahay. War markaan dukaan gelaynay, aanu kareemyada soo uruurinayna ee aanu jirka usoo uruurinayno, nafsadeenna ma u raadinaa sidaa?
Ilahay baan ku dhaariyey, marka intay xoogo aan kululaano, aan dhididnay, aan gelayno musqulaha, aanu qabaysanayno ama swimming pool aan gelayna ee aan u raaxeynay jirka aan qaboojinayno, ma qaboojinaa nafsadda? Ilaa kuleelkaas wuu hayaaye, ma qaboojino nafsadaheenna? Wallahi inaynaan ka warqabin. Hadda dhammaan idilkiin waa kulushiin, waa isbabinaysaan. Waxaad babinaysaan nafsadda mahe, jirka weeyaan, soo maaha? Nafsadiin inaad babisaana loo baahan yahay ya. Laakiin aan idin xusuusiye, idina bishaareeye, saanay ku babisan tahay nafsadiina. Maxaa wacay? Dikrigan iyo fadhigan halkan aad i hor fadhidaan waa babiskii nafsadda weeyaan. Jirkan waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay jirkan in la babiyo, laakiin waxa nafsadda u baahan tahay waa fadhigan, dikriga Ilaahay. Nafsadda waxay u baahan tahay waa xijaabkan aad arkaysaan. Quudkeeda waa kan, quudkeeda waa akhlaaqdan wanaagsan, quudkeeda waa dikriga Ilaahay oo la dhegaysto, quudkeeda waa muxaadarooyinkii khayrka oo laga shaqeeya. Kaasaa cunto u ah. Cunada adduunka waxba nafsadda kuma taraysa. Berisii baasta iyo nafsadda shuqul kuma laha, walaa casiir walaa cabitaan. Gawaaridan raaxada leh aanu wadano, waxaasoo dhan waxaa ku intifaacaya jirka weeyaan. Walaalayaal, eega markan markaad cadaalad samaysaan. Hadday maxaa idin lahaa Cumar ibni Cabdilcaziiz markaan idinkaga sheekeynayay, waxaan dhahayay cadaaladda iska dhaaf insaankee, xayawaankaa maaragtay ku intifaacaya. Cadaaladda aynu samayno iska dhaaf insaankee, xayawaanka xataa wuu ku intifaaca, bal geedaha, bal bii'ada, dhulka, shimbiraha, xayawaanka, jamaadaadka, bahaa'imta, waxaasoo dhan wuu gaarayaa. Barakada cadaaladdu way gaaraysaa. Eeg jirkaaga iyo nafsadaada, ruuxdaada markaad cadaalad u samaysid, waxa dhacaya eeg, waxaa dhacaya Ilaahay wuxuu kaa badbaadinayaa qalaq oo dhan, walwal oo dhan, walbahaar, xayraan, wareer, baraka la'aan, waxaasoo dhan Ilaahay bannaankuu kaa geynaya. War hooyooyinkeenaan xayraansan, wareersan ee ilmaha wada jiidaaya, bari gee, galbeed gee, waqooyi iyo koonfur gee, halkaasaa khayr lagu sheegay, halkaasi madarasooyinkaas gee, may ee gobolkaas kale gee, u dhig halkaa. Wallaahi xaggaa iyo xaggaa nagama jirto sacaadada, nagama jirto xasiloonida iyo deganaanshahe. Halkaanaad ku haysataan, gacmihiina idinkugu jirtaa. Gacmihiinna waa qofku Ilaahay garansiiyo, waa gacmihiinay ku jirtaa. Waana aayaad, aayaad, aayaad Qur'aan ah, idin dhihi maayo axaadiis weeyaan, bal waa aayaad Qur'aan ah. Gacmahaad ku haysataan sacaadada. Xaggaa iyo xaggaa ha u raadinina. Waxaad raadinaysaan waa amni weeyaan, amni iyo ammaan, in aad gaajada ammaan ka heshaan, colaadda ammaan ka heshaan, welwelka ammaan ka heshaan, ilmihiinii in laydinka qaato ammaan aad ka heshaan, in aad qalbiyadiinii, noloshiinii, sacaadadiinii, farxaddiinii ammaan u heshaan. War ma wax kalaad raadinaysaan? Soo intaa un ma aha. Dhegaysta aayadda Ilaahay uu dhahayo: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn wahum muhtaduun. Kuwa iimaanka laga helay ee Ilaahay iyo rasuulkiisa islaamka u dhiibtay hoggaanka, samcan wa taacan, waa sifada mu'miniinta. Wax walboo la faro Ilaahooda uu faro kuwa yeela, hoggaanka Ilaahay u dhiibtay, hee, oo quudkii ay siinayeen ruuxdooda, nafsadoodana u barax tiray, aanan wasakh siinin. Jirkeenna cunnada aanu siinayna waad aragteen, wax bahaaraad iyo macmacaani aanu ku darayno, biyo nadiifa lagu karinaya, weel nadiifa lagu ridaya, waa waxyaaba macmacaan, maaragtay, maasha Allah, dhanaan iyo macaan iyo waxyaaba nafsadu jeceshahay, indhuhu ku raaxaysanayaan. Jirka waa kaa, nafsadoodana sidaasoo kale raashinkii ay siinayeen ka dhigay raashin saafi ah. Waa maxay raashinka nafsadda? Iimaanka, iimaanka weeyaan, dikriga Ilaahay. Walam yalbisuu, aanan dheehin, iimaanahum, quudka nafsadda, ilaa iimaanka waa quudka ruuxdeed, bidulmin, wasakh aanan ku dheehin, yacni shirki, shirki, shirki aanan ku dheehin.
Aanan bidca iyo khuraafaad iyo asaatiirul awaliin ku dheehin. Quudka ay nafsada siinayaan dikriga iyo iimaankii tawxiidka ah ayaa ay Ilaahay u barax tireen. Wax saafi oo macaan bay nafsadiina siiyeen. Sida ay jirkaba u siiyeen ayaa nafsadiina ay u siiyeen. Soo nafsadii waa dharjiyeen, waa soonkii, waa salaadii, waa zakadii, waa xajkii, waa tawxiidkii, waa khayraadkii oo dhan. Markaad sidaa u yeeshid oo aad jirkaagiina siisid xalaal, halkaana nafsadiina xalaal siisid, iimaankeedii u barax tirtid, hee, waa ka sacaadadii. Ogow, maadaama cadaalad aad samayseen, ulaa'ika lahum alamn. Ilaahay baa dhahaya, kuwaa waxaa Ilaahay siinayaa ammaan. Dhan walba Ilaahay wuu ka ammaan yeelayaa. Allahu akbar! Waa ballanqaad Ilaahay, ogaada, waa ballanqaad Ilaahay uu noo ballanqaaday. Ulaa'ika lahum alamn. Kuwa Ilaahay wuxuu siiyey adduun ammaan buu siiyey, aakhirana ammaan buu siiyey. Wa hum muhtaduun. Kuwa waa kuwa keliya ee waddadii aakhira, waddadii jannada, waddadii Ilaahay u geynaysay kuwa ku hanuunsan ee saaran ee u socda weeyaan. Ilaahay baa ku markhaati kacay inaad mu'min tahay marka iyada ah. Marka waxaad arkaysaa nin baa la leeyahay, dad baa la leeyahay, ama insaan, warniyo kaa muxuu sidaa ugu galay? Ninkaa wax ka maqan ma lehe, muxuu isu dilay? Muxuu isu dilay? Wax walba wuu haystay ninkaa, guryahaasoo 10 guri buu lahaa, intaasoo gaari buu lahaa, shaqo fiicanoo maasha Allah ayuu haystay, intaasoo xaasasuu haystay, owlaad Ilaahay wuu dharjiyey. Ninkan muxuu isu ceejiyey? Muxuu isugu dhuftay xabadda? Muxuu sunta u cabay? Muxuu buurta isaga soo tuuray? Edab daruu isaga soo tuuray? Wallahi isagama soo tuurine, waa dhaalim weeyaan, nafsadiisuu dulmiyey. War haddii waxaanoo dhan hadda aynu taxayno, waxaanoo dhan waa jirkiisii, kan unbuu u dadaalay ninkan, waxaasoo dhan jirkaa ku intifaaca. Aawi ruuxdiisii? Waxa aynu sheegayno oo dhan ruuxda shuqul kuma laha. War haweenkan aynu guursanay, ciyaalkaynu dhallay, bangiyadan aanu dhisanay, guryaha aynu dhisanay, shaqooyinkan, waxaan raaxadan yaa aynu ku kala gadoomayno halkan, war waxaan nafsada shuqul kuma leh. Waxaan waa maadiyin yaynan noqonin, waa adduunya, waxaan jirkaa ku intifaacaya. Aaway ruuxdii kale? Qayb dhan baad halmaantay. Aaway ruuxdii? Ruuxda mar alaaliyo markay gaajooto, ilaa caloosha siday u gaajootay u gaajootaa, siday u oontay u oontaa, siday u daashay u daashaa. Tanna waan ka taxadarnay, laakiin ruuxdii halkaasay ku ciilaysan tahay, halkaasay ciilkaambiyeysaa, halkaasay ku macaluulaysaa. Ruuxdii waxay isku dayeysaa jirkan uurkiisa ay ku gaajootay, ku oontay, ku daashay, ku xanuunsatay, oo aanan la siinaynin waxba, lagu ilaaway, in ay ka soo baxday rabtaa. Si allaaliyo sida ay doontay uga soo baxaysaa, inay ka soo baxday rabtaa. Mar ay maaragtay banaanka ay dhex mushaaxdo oo ay timaado banaanka usoo baxdo, markaasaa waxaad arkaysaa qofkii xabad isku dhufanayo. Waxaa wacay? Nafsadiyaa ku khasbaysa. Nafsadiyaa waxay jirka iyadaa ka adag, waxay ku qancinaysaa in ay ku dhufato xabad. Maxaa wacay? Xabaddaa ama ceejintaa ama suntaa la cabo ama buurta la yska soo tuuro ayaa ka fudud, uga fudud nafsadda in ay uurkaa ku jirto. Halkaas kun jeeray dhimanaysaa maalinkii. Tan laakiin waa hal mar. Markaynaan la yaabeen dadka isceejinaya, dadka isceejinaya, dadka isdilaya, dadka sunta cabaya, dadka isa soo tuuraya. Waxa waaye waxay ka baxsanayaan wax ka daran ayay hayeen, wax ka daran ayay ku jireen, wax ka daran bay ku noolaayeen. War inta nafsadeena halkaa heerkaa aysan nala gaarin, nafsadda aynu ka fikirno, nafsadda aynu ilaalino, nafsaddaa quudkeeda aynu siino. Laga bilaabaa halkaa fadhigan maanta aynu ka bilowne, sidaanay hadda quudkeeda ku cunaysaaye, xijaabka aynu adkaysanno, aynu bannaan iyo masaajid intuba aynu ku adkaysanno, aynu akhlaaqdeena ilaalino. Afka wax ka soo baxaya indhuhu arkayaane, dheguhu maqlayaane, gacmuhu taabanayaane, luguhu u socdaan, aynu ilaalino. 1001 jeer waxaynu qabanaynaa af iyo adin aynu is ilaalino. Maxaa wacay? Waa ruuxda, ruuxda quudkeedii weeyaan. Ruuxda aynu ka taxadarno, walaalayaal. Kulu nnaasi yagduu, xabiibkaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam, kulu nnaasi yagduu fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Qof walba wuu kala hayaa.
Qof walba wuu kalahayaa oo gurigiisuu ka tegayaa, ama jiif sariirtaada ku har ama banaanka usoo bax. Bimacnaa qalinkaa qof walba ku bilaabanaya. Inta aad jiifto malag waxba kuu qori maayo, qarowgaada iyo riyadaada ma qoraayo malag iyo waxaad ku hadaaqaysa. Laakiin qalinka goormuu kugu bilaabanayaa? Marka waagu beriyo. Kullu nnaasi yagduu fabaa'icun nafsahu. Dadka sida loo kala baxayo eeg, nafsadiisuu qofka iibinayaa. Laba loo kala baxay, famuctiquhaa aw muubiquhaa, mid xoreeya oo cadaalad sameeya, ruuxdiisa iyo nafsadiisa cadaalad u sameeya, siiya cunadoodii, iyo fa muubiquhaa, nin ilaawa, labadiiba ilaawa, ama jirka un intuu dherjiyo nafsadii ilaawa, isku mid weeyaane. Labadaasaa loo kala baxayaa. War ma waxaan nahay kuwa xoreeya nafsadaha mise kuwa halaagaynu nahay? Kulley halaag ma rabnay, laakiin annagoon ogeyn baan halaagnaa haddana. War aan ilaalina nafsadda. Nafsadda wallaahi halis weeyaan. Nafsadaas waa maalinka qiyaamaha Ilaahay wax kale la xisaabtami maayo. Jirkaan aboor baa cunaya. War jirkaan aad arkaysaane aanu dherjinay, aanu buurinay, aanu jiimka geynay, marna hadba faashinka soo u socda, haddii dhuubdhuub gabdhuhu rabaan lais dhuubinayo, haddii barar buurni meeshuu faashinka waddanka laga buurinayo laisbuurinayo, waxaan aanu dhaqaynay, aanu kareemyada marinayna, catrinayna, aanu qurxinayna, suniyihiisii yaraynayna, ya fanaxdiisii aanu fanax isu yeelayna, aanu maaragtaay. Xataa heer waxaan arkay haddii meesha bii'ada xoogoo dadka bishimo balbalaaran yihiin, waxaa waye bishimaha waa la weyneyna, waa la balbalaarina. Gabadha shilan bishimareeda waxaa arkaysaa oo bishimo waaweyn baad arkaysaa. Yani eeg, yani jirkeenna hadba waxaan ugu talagalnay automatic meesha uu joogo inuu la qabsado. War nafsadaa loo baahan yahay sidaa in loogu raaxeeyo, nafsadda in sidaa loogu fikiro ayaa loo baahan yahay. Marka jirkan aad arkaysaan, eeg, habeenka uga horeeya inaan waxba qabanaynin, wallahi habeenka uga horeeya ee adduunkan aad ka tagtid, ya waxa weeyaan wuxuu waay waa raashiin, luqmad luqmad cayshuu noqonaya. Waxaa cunaya aboor baa iskale, aboor baa le, khalaas, aboor baa ku faytaamaayo. Waxaanayto oo 100-ka pound ah, 100-ka maxaa dhahay, 100 kiilo ah, 3 habeen, 4 habeen, bil buu iska quudanayaa. Aaway ruuxdii aynu ilownay? Aaw, Ilaah baan ku dhaariyey, aaway ruuxdii ina anfacaysay? Ruuxda waxaa la geynayaa samada. Eeg, mar allaaliyo marka rasuulka wuxuu dhahayaa sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahayaa xabiibka sal alla alay wasalam, xadiidkana waa Bara ibni Caazib, saxiix waaye. Bara ibni Caazib baa warinaya. Wuxuu leeyahay maalin baan waxaa nasiib u yeeshay nin saxaabi ah oo reer Madiine ah, reer Ansaar ah, oo intuu geeriyooday loo wada xabaasha. Rasuulkaa la socday sala Allahu alay wasalam, dadkii oo dhan baa wada raacay. Xabaashi baa marka fariisanay, korkeedaa la fadhiyaa xabaasha, dhulkuu saas leeyahay, uu ku qodayaa rasuulka usha. Hal mar ba annaga waan aamusnaynay, hal mar buu cirka fiiriyey. Wuxuu yidhi: "Saxaabo yahay, Ilaahay ka magan gala, ka magan gala cadaabulqabri." Saddex jeer buu ku celceliyey, "Ilaahu cadaabulqabriga naga badbaadi." Isagana wuu dhahay saddex jeer. Markaasuu wuxuu sheegayaa qofkii mu'minka ahaa, wuxuu yidhi: "Adduunka laba ruuxaa ka tegaysa, laba ruux keliya ka tegaysa, qof mu'min ah iyo qof gaal ah." Dabcan gaalkana waxaa la socda gaal u eke, munaafiqaa la socda. Ma kala haraan labadaas, ya ma kala haraan, cadaabkana way wada galaan, munaafiq iyo gaal. Munaafiq waa nin muslima, ogow, waa nin muslimka kor hooska gaal ah, laakiin gaalkuu ku dabeecad yahay. Maxaa wacay? Uurku Ilaahay ilaaliyaa, Ilaahay qalbiga ruuxduu ilaaliyaa. Ruuxdiisiina waa gaal, jirkana wuu dhaqaa, wuu tukadaa, wuu soomaa, wuu salaadaa. Sheekh, jirkan wax ma anfacayo, Ilaahay ma eego, qalbigu Ilaahay eegaa. Kana qalbigiisiibuu ilaaway oo uu gaal ka yahay. Mu'min iyo gaal iyo gaal u ekaa ka tegaya. Ninka mu'minka ah waxaa u imanaya, la yidhi, marka nafsada laga qaadaya dad malaa'iga ah, malakulmowt oo quruxda aad yaabaysid, cadceedaas oo kale ah, iyo wufuud la socota ayaa u imanaysa. Annaga laakiin ma aragno. Qofka marka sariirta ay hooyo noo fuusho, aabbo uu saaran yahay, ninkeenii sariirta oo aan leenahay, "Allah ma baxday nafsadda, lugaha soo qaboobay, Allah ku ded, Allah saan yeel," aan leenahay, sheekhii u yeer, dhakhtarkii u yeer, Allah neeftii baa ku dhegan, ku xira, duura, ku tufa, aan qaylinayna. Waxaa la jooga koox kalaa la joogta, malakulmowt baa la jooga, halkaas uu imanaya. Waxaa la yidhi meel ka fog oo ish aragtideeda halkaasay ka tegayaan, iyagoo kawaakib xidig aada moodid. Ninkaa nin mu'min u ahaa, Waa nin irsaaqdii ruuxda iyo kii jirka labadaba, jirkiisii iyo ruuxdiisii u sameeyey. Maxay u sameeyey? Cadaalad weeyaan, cadaalad buu u sameeyey. Maxaa dhacaya? Eeg, waxaa imanaya malakulmood, kuwii kalena meeshay ku sugaayaan. Mar allaala marka ay u yimaado ayaa wuxuu dhahay, haddii bahalka ninkii qurux badan, nafsadii waa raaxaysanaysaa, inta hooyo ay ku riixriixayso, wadaadka kugu tufayo, adiga maba aragtidba, kuwan caalam kalaad ku jirtaa. Markaasaa ninkaa nin soo shaqaystay waaye. Markaasoo malagiibaa u raaxaynaya, wuxuu leeyahay: nafsad yahay tayibada ah, soo bax, u soo bax, u soo bax jannaad, u soo bax, u soo bax, maaragtaayey dembi dhaaf Ilaahay u soo bax, u soo bax beerihii jannada, soo bax, ka soo bax ciriiriga adduunka, ka soo bax. Markaasay si qurux badan u soo baxaysaa. Markaasaa kafan buu wadaa, kafan laga keenay xaggee? Jannadii. Caraf badan markaasuu ku duuduubaa. Waxa lagu duuduubayaa waa maxay? Ma jirkiiba mise waa ruuxdii? Ruuxdii weeyaan. Jirkii reere adduunyo ayaa mara cad intay keeneen jacfaane ayay baatigii bay ku duuduubayaan, laakiin ruuxdaadii eeg, waa tii ruuxdan. Ruuxdan waa ruuxdii adduunka loo cadaalad sameeyey, quudkeedii la siiyey, cunadeedii, cabitaankeedii, daalkeedii lana siin jiray markay daasho. Waa ruuxdii laga shaqeeyey, la ogaa, ruuxdii la dhoodhoobi jiray weeyaan. Ma aha ruuxda la ilaawo, ma aha ruuxda aynu jirkeena ku ilowno. Waa ruuxdii markaasaa inta lagu duuduubo hal caraf badan, kuwii buu u yeerayaana keenuu leeyahay, ruuxdii waan wadaay. Markaasaa lala duulaaya. Allah, maqaarkii qolofkii bay duuduubanayaan qolooyinkan. Qolofkiia maqaar loo wadaa in xagga xabaal baa la rabaa in loo soo qodo. Reere adduunya waa kaa, kan un bay garanayaan oo yaqaanaan, laakiin waa kaa ninkaan nin maasha Allah, gabadhan waxay ahayd gabadh cajiibad ah oo ruuxdeeda og. Markaasaa lala duulayaa meel walba. Inta eeg samadan adduunyada, halkan malaa'igaa ka buuxa, kaa'inaad kalaa ka buuxa, khalaaqi Ilaahay oo aynaan arkin baa ka buuxa oo aynaan aqoonin. Cid walbo uu la sii maro ruuxdan, caraftii ayuu la joogi weynayaa. Markaasuu leeyahay: war nafsadan tayibada ah, caraftan waa maxay? Malagii markaasuu u sheega oo uu leeyahay: waa heblaaye hebel, magaceedii ugu fiicnaa, Cibaaduraxmaan, gabadhii Ilaahay waay, addoommadii, addoontii Ilaahay waay. Mar allaala markii sidaa la yeelaa, lasii way raacayaan ilaa iyo waxaa la geynayaa samada koowaad. Meeshaasaa laga furaaya. Haddana kuwan way harayaan. Waxaa kow haddana raacaya samada koowaad ilaa iyo tan labaad, malaa'igihii oo dhan baa sagootinaya. Wafdi baa tahay sharaf leh, marti Ilaahay. War siday kuu raacayaan oo ay xadka markay ku geeyaan kuwo kale ay kugu wareejinayaan, maasha Allah, waxaad dareemaysaa cizi, yacni meeshii ugu dambeysay, cizi iyo sharaf iyo xishmeyn. Waxaa lagu geynayaa Ilaahay subxaanah. Gurigaagii baa la rabaa in lagu soo tuso. Mar allaalihi marka lagu geeya, waxaa la dhahayaa: ee ku qora, ku qora addoontii Alla, gabadhan magaceeda, wiilkan magaciisa ku qora fii ciliyiin. Kitaabkaa waa kitaabkii, waa kitaabkii lagu qori jiray magacyada rususha, sidiiqiinta, shuhadada, Allah, ambiyada. Markaad halkaa ku hubsatid magacaaga ayaa waxaa la dhahayaa: ballan baan qaaday in adduunka inaan ku celiyo oo xagga aan ka soo saaro dhulka, micnaha ilaa waktigaas wakti bay leedahay, celiyaa la leeyahay, celiya. Laakiin waxaad soo hubsatay VIP da, magacaagii kusoo hubsatay, adigoo damaan haystaad soo laabanaysaa. Waa ka ay leedahay: qadimuunii, qadimuunii, igeeya, ikaxeeya, reero adduunyo ikaxeeya, igeeya gurigayga, daartayda labaad, qabriga igeeya, maxaad adduunkan iigu haysaan, halkaa igeeya. Markaasaa meeshii la geynayaa. Dee waa tan hadaaya inta kale aan sii wadnay, su-aalihii loo fududaynayaa, wax walbo halkaasay ku raaxaysanee ilaa yawmi yubcathuun. U kaale marka tan ilowday ruuxdeedii, nafsadeedii ilowday, ku ilowday jirka dhexdiisa ku ilowday, ay nafsadaaba xarash u haysaba, nafsadaadaaba ku haysataba, adiga xaggee guul ka gaaraya adduunka markaad ka tegaysid? Waxaa la yidhi waxa waaye, waxaa imanaya isla malaa'igihii iyaga ahaa. Malaa'igaha markay imanayaan, ku iman mayaan sidii hore, weji kale, iyagoo madmadoow ayay imanayaan. Waa mid madow, aad u madow, oo indhahooda aad yaabaysid say yihiin, nuurka yacni iftiinka ka baxaaya waa iftiin hadday hal mar ku fiiriyaan khalaas aad indhaha ka dhacaysid weeyaan, aad gubanaysid. Codkooda sida dananka oo kale weeyaan, biriqda oo kale, jac gugugugugu, yacni aadan dhegaysan karin. Eeg, aragtidooda indhahaagaa ku dhacaya, ee codkooda dhegahaad ku beelaysaa.
Yani waa waxay wadaan kafan madoob oo jahanamo laga keenay oo kulul oo duluf ahay wadaan. Waxaa jooga halkaasay malaa'igihii kale iyagoo madmadow oo fool xunay halkaa fadhiyaan. Markaasaa waxaa imanaya malakulmowt oo aragtidiisa laga naxayo, fiiridiisa laga naxayo, cadaab ah, aragtidiisa cadaab ah, su-aashiisa cadaab ah, aadan dhegaysan karin. Markaasuu hadalladu ku dhahaya eeg, wuxuu leeyahay: soo bax yaa caduw Allah, nafsad yahay khabiisada ah, soo bax, soo bax, soo bax, nafsad yahay khabiisada ah, u soo bax care Ilaahay iyo cadaab, u soo bax, u soo bax hoog iyo halaag, u soo bax. Yaa soo baxaya? Qofka kuu yeerayo wuxuu kugu yeerayo waa wada cadaab, see ugu soo baxaysaa? Markaasay waxay ku cararaysaa jirka meel walba oo qolob ahay gelaysaa. Ma looga harayaa? Markaasuu xoog ku soo bixinayaa. Markaasay mindhicirkii iyo sambabkii, beerkii bay qaqabsanaysaa, wuu soo rujinayaa. Marka xoogu ku soo saaraa sida dee mara xanan intay qabsatay lagu soo jiidayo kale. Eeg, waa laxdadii ugu dambeysay adduunka uu ka tegayey ayaa silac iyo saxariir looga saarayaa. Waa lagu cadaabayaa nafsadda. Cashaan maxaa loogu cadaabaa? Waxaas yaa kasbaday? Adaa kasbaday. Adduunkanaad ku ilowday. Caafimaad buu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay wuxuu ku siiyey cimri buu ku siiyey, hanti buu ku siiyey, wax walboo nicmadiisii oo dhan buu kugu daday. Markaasaad jirkaagii keliya siisay. Eeg, adaa nafsadaadii wax lagugu dhiibay. Caafimaad baa wax walba marka lagu siiyaa lagu yeeray, war tanna wax sii, tanna wax sii, tanaad ka eexatay, midaan keliyaad siisay. Cadaalad miyaa sidaa? Khalad weeyaan. Mar allaale marka laga soo qaado ruuxdii ayaa kafantii cadaabka ahayd iyadoo dee kululoo tacbaan ah ayaa haddana kafantii madoobeed ee urka badneed ee jahanama laga keenaa lagu duuduubaya. Markaasaa lala boodayaa. Talow kor maxaa lagala doonayaa? Mala' walba, cid walba, khalqi walba oo halkan ku nool kore sankay ka qabsanayaan. Waa maxay nafsadan urkan khabiisada eh? Tan maxaa halka loo keenay? Markaasaa lasii kaxaynayaa, wax raacaya male, waa un intii qaadaysay samada koowaadey garaacayaan. Markaasaa la leeyahay: waa ayo? Waa heblaayo. Magacii adduunka kugu xumaa waa maxay? Caduw Allah, cadowgii Ilaahay, waa cadawaddii Ilaahay. Markaasaa la leeyahay waa qofdii camalkiisiiba uusan samada fuulin, see jirkiisii iyo ruuxdiisii loo gelinayaa meesha? Abadan. Eeg, waxa lagu xiraya waxaa la leeyahay: war kan weligiiba camalkii ma soo fuuline, waxaad samaysaan geeya sijiin ku qora. Waa jahanamo meesha ugu hooseysa, jannada cirkuu jiraa waa kor, cadaabkana waa hoos dhulka. Halkaa geeyaa laleeyahay, sijiin ku qora magaciisa. Yaa lagu qora magaca? Waa faraacinadii, waa Abaajahal, waa gaaloo dhan, waa shayaaiin oo dhan, waxaasoo dhan bay ku wada qoraan. Halkaasaa la geynayaa, magacaagii ku qoraa la leeyahay. Waxaa la leeyahay ninkan laga furi maayo samada. Shardiga lagu xiraya eeg, samada laga furi maayo oo la geyn maayo halkaa, jannana ma gelayo ilaah neef geel ah uu ka dhex baxo cerbad duleelkeed. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Eeg, waa cerbadda duleelkeeda, dunta xataa waaweyn aanaysan geli karin. Neef geel ah inuu cerbad duleelkeed inta ka galo oo uu dhanka kale ka baxo, ma suuragal ba in uu samada galo? Jannadana gudahay ku taallaa, waa furiinkii, iridii, ganjaalkii. Iska dhaaf guryaha jannada inaad ku raaxaysatide, iridii inaad geshid waxaa lagu xiray shay mustaxiil ah, neef geela inuu cerbad ka galo. Markaasaa laga soo tuurayaa meesha. Adaa dayacay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, nafsadda jirkaaga ku jirta haddii aad dayacday, yaa kuu daryeelaya? Ya ma anaa kuu daryeelaya? Maya, adaa lagu siiyey. Nafsadaada inaad daryeeshid waayo, akhlaaqdeeda inaad siisid, xijaabkeedii siisid, salaadeedii, soonkeedii, zakadeedii siisid, hadal wanaageedii siisid, baarinimadii iyo raalinimadii aad siisid, beriwaalideynkeedii aad siisid, wixii oo dhan loo soo dejiyey inaad siisid baa loo baahan yahay. Haddaad adiga dayacdid nafsadaada un, ya bna Aadam, isnac maa shi't, isnac maa shi't, fakamaa tadiinu tudaan. Waxaad doontaan samee, addoontii Allah, waxaa rabta samee, waxaad caado ka yeelatid iyo waddadaad jeexatid unbaad maraysaa. Ama waddo sun ah jeexo, ama waddo bohole ah jeexo, ama waddo caafimaad qabta jeexo, jannadii ku geysa. Waddadii aad gacmahaaga iyo cimrigaaga iyo waktigaaga iyo xooggaaga aad ku jeexatid unbaad maraysaa, soo maha? Ha, cid kale ma marayso waddada jeexatid. Maxaa wacay? Adduunkan qof walba xoog baa la siiyey, caqli iyo wakti. Qof walbaa wadduu jeexanaya, soo qof walba waddadiisa unbuu maraya.
Waddada Cali jeexday Xuseen ma maraayo, waddada Caasho jeexatayna Samsam ma marayso. Cid walbaa waddadeeday maraysaa. Waddo fiican aynu jeexanno, aynu jeexanno waddo fiican. Taas waa taa. Marka ruuxda inaan daa'iman ammaankeenna iyo waxyaabaha xayraanka iyo murugada nagu hayo waa ruuxda. Ilaahay wuxuu dhahayaa: alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub, aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Qalbiyada waxa dejiya, ruuxda waxa dejiya, jirka waxa dejiya waa dikriga Ilaahay. Ma aha bariisi basto, ma aha biitza iyo hamburger, ma aha, ma aha kareem iyo barfuun, ma aha qabays iyo dhar ya, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha in la saara diricii la dhahayo wadnaha inag leh ya, diricii kaba yara in la saara ma aha. Kuma raaxaysanayso waxaa iyada ah. Waxaa ku raaxaysanaya waxa waaye alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, dikriga Ilaahay taasay nafsadda ku raaxaysanaysaa. Ya arixnaa biha ya Bilaal. Rasuulka marka salaada la adimo muxuu dhihi jiray ama la gaaro? Noogu raaxay Bilaalo, noogu raaxe salaada, noogu raaxe. Nafsadda inay ku raaxaysataa la rabaa salaad. Ma aha dhalinyaradan la dhahayo: waryaa ma tukat, maxaa u tukan weyde, maxaa Qur-aanka ma akrisay, maxaa u akrin weyde, ma aaday dugsigii, maxaa u aadi weyde, homeworkii ma ka shaqaysay, maxaa uga shaqayn weyday? Ma aha in lagu khasba, maaha ciyaal dhalinyaro, ma aha in naloo sheego khayrka. Khayrka tartamaa la yidhi, wasaabiquu wasaaricuu fastabiquu falyatanaafas, ha loo ordo. Ma aha in laisu sheego wanaagga, ma aha ruuxda waxeeda in naloo sheego ma aha ikhwaani. Jirkaba laynooma sheegay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, yaa idin dhahay sidaan dharkan u labista? Diraca la gadaya 200 ama 300 oo pound yah la gadaaya ama euro la gadaaya ee halka habeen ku qarxaaya, halka habeen ku qarxaaya. Ya gabdhaha la sheegaya saddex dirac oo ay ku soo qaateen ha i wareerin, ha i wareerinaaba lacag noqotayba hadda. Ha i wareerin lagu soo qaatay, deyn lagu soo qaatay, saddex dirac ayaa waxaa la qarxinayaa hal habeen, cashaan habeen kale khalaas ma la qaadan karaayo. Gabdhahaas hooyooyinkood xaggee jiraa mataqaanaan? Wallahi hooyooyinkood dharkooda waa dhar aradan, wax ka dhaqay la ay yihiin, wasaq qaxootigay joogaan ee ceelasha biyaha, iyagiina halkaanay diracyo gubaayaan. Keliya waa maxay? Eeg, ha lagu arko un kaamarada markay ku dhacdo oo xoogo gabdhuhu arkaan, musqushay gelaysaa, diric bay soo bedelaysaa, ku kalay soo qaadane oo haddana 200 300 ah. Xoogoo marka laga riicani, Allah Allah, gabadhan lacagtaa ka badatay, gabadhan khatar waay ha lagu dhahaa. Ilaahan kugu dhaarshay, intaasa caqligeenii dhan waa waktiga jaahiliyada xataa. Wallahi jaahiliyiinta xataa caqligan ma lehen, wallahi, wallahi, wallahi. Caqliga anagoo mutacalimiin ah, jaamacado dhamayna, caqliga aan ku shaqaynaa waagii jaahiliga wallahi inaanu ku jirin. Allahu akbar, way naga caqli badnaayeen. War Ilaahay aynu u noqono, Ilaahay aynu u noqono walaalayaal. Ruuxda iyo jirka labadaba quud bay u baahan yihiin, quudka hala siiyo. Teeda kale, ilaaliya waktigiina, waa gebagabadii. Ilaaliya waktigiina. Waktiga waxaa la joogaa aakhir zamaan baa la joogaa. Ramadaankan waxaan aan sameeyey xalaqooyin la yiraahda dhammaadka adduunka, calaamadaha lagu garta nihaayat alcaalam, lagu garta in saacaddii soo dhowaatay. 30 xalaqa waad arki doontaan, Universal ayaad ka arki doontaan dhammaadka adduunka. Walaalayaal, adduunka gebagabaa la joogaa wallahi. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii gaflatin mucriduun, Ilaahay baa dhahaya. Insaanka xisaabtii waa usoo dhowaatay, waa kana khalaas, waktiga waa socdaa, gebagebo. Qof walba markuu dhinta qiyaamihiisa markaasuu bilaabanaya. Iyagiina waxay halmaameen, waa ghaafiliin, ma ogsoona in xisaabtii usoo dhowaatay, in Ilaahay la kulankiisii uu soo dhowaaday, ma ogsoona, ma ogsoona. Way kasii jeedaan, adduunyay ku maman yihiin, kulaalayaan, ururinayaan, tirinayaan sidii iyadoo waarinaysa. Allah, adduunka laguma waarayo walaalayaal, wallahi laguma waaraye. Caqliga ugu wanaagsan aan idin sheego, xooggeenna, xoolaheenna, waktigeenna, wanaaggeena o dhan aan xagga geysano. Tan waa laga tegayaa, waad garanaysaan idinkaba. Dadkii eeg, laba ruuxa adduunka ka tegey, dadkii wanaagsanaa waxay reebeen waa waxaan maanta ka sheekaynayna.
Rusushii Ababakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, ridwaan ullahi calayh, ummahaat lmu'miniin. Waxaan maanta laga sheekeynaya wanaagga ajirkooda su u socda eeg, iyagiina jannay ku jiraan, annagiina waa kana waxoodiian sii sheegaynaa. Way camalka xaggana wuu fuulayaa, ajirkiina way helayaan, annagana man Ilaahay nagama nuqsaaminayo. Laakiin Abajahl oo laga sheekeynaya ma aragteen? Haddii laga sheekeynaayona lacnat ullahi calayhi yaa laleeyahy. Abalahab lacnat ullahi calayhi yaa laleeyahy. Fircoon lacnat ullahi calayhi. Waxoodii waa go-een. War Qaaruun lacagtiisii aaway? Aaway lacagtiisii? Isagii lacagihiisii aaw? Hantidiisii aaway? Dhulkaasaa laqay. Muxuu yahay adduunka xaaladiisa? Waa la sifadiisa eeg, xalaashiisuna waa xisaab, xaaraantiisuna waa cadaab. Ha, war haddaad xalaal un uruurisaan, ya 60 sano haddaad uruurisaan, xisaab baa idin sugaysa, culays aad qaadeen le waayo, dadka waad ka haraysaan, xataa janna aad gashaan, laakiin waa ugu dambaynaysaan. Haddaad xaaraan uruurisaanna cadaabka dadka ugu horreeyaa noqonaysaan. Intuba waa saas adduunyadu. Laakiin maxaa la rabaa? Waktigeena inuu Ilaahay dartii noqdo, Ilaahay inaan waktiga eeg. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaa, saxaabigan jaliilka tanaan ku gabagabaynayahay, nin caatuu ahaa oo dhudhuuban, lugihiisan aad bay u dhuubnaayeen. Maalin baa isagoo geed fananaya, radia allahu canhu wa ardaah, oo wax ka soo goosanaya, saxaabadii lugihiisay arkeen, markaasi qosol la dhaceen. Markay qosleen baa rasuulku uu arkay lugihii ee asxaabaha qoslaaya. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ma waxaad ku qoslaysaan lugahan dhuudhuuban ee Cabdullaahi bni Mascuud?" Ha baa la yidhi, rasuul allow. Wallahi wuxuu yidhi, lug ka mid ah lugahan dhuudhuuban, dee adduunkan annaga miisaankeena aan kiilada ka badnayn ama ka yar, wallahi miisaanka aakhira haddii la saaro buurta Uxud ee Madiina way ka culus tahay. Maxaa cusleeyey lugtaas yar? War lugta adduunka caatada ku ah, ku fudud, maxaa xagga ku cusleeyey? Waxaa ku cusleeyey waa iimaankaa cusleeyey, camalka wanaagsan baa cusleeyey. Caashaan cadaalad buu sameeyey, wuxuu sameeyey jirkii iyo ruuxdii mid walbaa quudkeedii buu siiyey. De adduunka maxaan kaloo haynaa adduunkan? Adduunkan waa un labadaa, tanna inaan quudino, tanna inaan quudino, intaasaan u joognaa adduunka. Bal ii sheegay shaqo kaloo aan qabanayna aynu u joogno adduunkan ma laha. Adduunkan intaynu joogno waa jirkan eeg, ilaa yaraanteenii markii aan ducafada ahayn, daciifka ahayn, ilaa hooya wax noo soo siinaysay jirka. 15 marka la gaaray annagii nagu wareejisay xilkii, annaga qalinka uu nagu bilowday, soo maaha? Markaasna waxaa la rabaa laba shay, jirka iyo nafsadda inaan u adeegno labadoodaba, wax kale maaha. Ilaa aad ka dhimatid ma u adeegnaa mise jirka keliya aan u adeegnaa? Bishaaraysta, haddaad labadaba u adeegtaan jannaadku bishaaraysta, jannat lfirdows. Haddii laakiin aad mid un siisaan, khali baalakum, iska ilaaliya. Adduun baad joogtaanee nafsadihiina xisaabiya intaan lidin xisaabinin. Hadda waad sixi kartaan ee hadda celiya nafsadiina, caawa laga bilaabo hala eegan. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu yidhi, eeg waktigiisa siduu uga faa'iidaystay, waa ka uu dhahayo: "Wallahi ma nadimtu calaa shayin kanadamii calaa yawmin garabat shamsuhu qalla fiihi ajalii walam yazid fiihi camalii." Muxuu yidhi? Wallahi ugama aanan shallaynin weligay, weligay shay idhaafay ugama aanan shallaynin sidaan uga shallaayey, uga murgay, uga tiiraanyooday maalin gabalkiisii intuu dhacay, 24 saac ay korkayga ku dhammaatay, Ilaahay agtii cimrigaygiina uu yaraaday, Ilaahay agtiina aanan waxba u kororsanin. Yacni waktigiisa fiiri siduu ugu xisaabtamaayo. Waa 24 saac maalin dhaafay wuu ooynayaa. Muxuu kugu dhaafay? Ma booqatay qof xanuunsan? Xiriirkii horta hore Ilaahay adiga ma hagaajisay? Xiriirkii adiga insaanka ma hagaajisay? Waalidiinta uga horeeyaan. Wax ma kororsatay? Qur-aan ma baratay? Wax ma kororsatay wanaagsan? Allahu akbar. Saasaa laga fikirayaa. Laakiin annaga ma ognahay waktigeena waxaan ku dhuminay. Waxaan kusoo khatimayaa atharkan la yaabka leh. Xasanulbasri, taabicigan jaliilka raximahullah, ayaa wuxuu dhahayaa: ma jiro waa beryaa ilaa wuu dhawaaqaa, waa berya ma jiro ilaa wuu dhawaaqaa. Maalmuhu xataa way hadlaayaan, way nala hadlaayaan. Ilaah baa wax noo sheegay, rasuul baa wax noo sheegay, asxaabaa wax noo sheegtay, culimaa noo sheegtay, bal waayihii qoraxdii soo bixisay xataa way nala hadlaysaa. Waxay leedahay: ya bna aadam, ya bna aadam, ya bna aadam, ana khalqun jadiid.
Wa calaa camalika shahiid. Faاغtanimnii fainii laa acuudu ilaa yawmi alqiyaamah. Khalqi cusub baan ahay, ibni Aadamow. Isniinta iyo isniintii hore isku mid maaha, way kala duwan yihiin. Maalinkii Ilaahay uumay adduunkan, yaa maalintii ugu horreysay ilaa maalinku dhammaanayo, mid walba waa khalqi cusub, cimrigeeduna waa 24 saac. Maalin cusub baan ahay. Maalinkayga waa ka duwan yahay maalinkaaga, maalinka gabadhu waa ka duwan yahay maalinka wiilka. Ana khalqun jadiid wa calaa camalika shahiid. Camalkaagaan eegayaa, af iyo adin waxaa ka soo baxan eegayaa. Boorsadaa ii furan, fakhtanimnii, iga faa'iidayso. Boorsadaanaa furan, cimrigayga aniga kusii sugi maayo. Cimrigayga waxa waaye waa 24 saac. Inaan wax ku guraan rabaa, shar iyo khayr halkaas inaan buuxiyo waan buuxinayaa. Khayr haddaanan ku buuxinin, shar baan ka buuxinayaa. Halkaa boorsada wax gasho, iga faa'iidayso. Fa inii laa acuudu ilaa yawmi alqiyaama, soo laaban maayo ilaa maalinka qiyaama, isma arki doono. Waxaad garanaysaa maalinkaad qaangaadhay, 15 sano aad qaangaadhay ilaa iyo maanta, imisaa boorsa aakhira kuu jirta? Maalin walba, maalin walba waa boorso. Imise maalin ayaa noloshaada soo qaadatay? Maalin walba boorsadeedii aawe? Isma arkaysaan? Su-aal yar, ma garanaysaan kaargowgii ugu dambeeyey ee aad qaadateen, aad geysateen, aad dirsateen? Ilaa adduunkan waa laga tegaya, soo maha? Xaggaa wax la geysanaya, xagga ma taqaanaan? Gurigii aynu ilownay, gurigii laynoo sameeyey laakiin aan ilownay. Xagga kaargowda maalin walba, haddaadan ogeyn iyo haddaad og tahayba, 24 saac walboo ku dhaaftaa, automatic iyadaa xagga tegaysa, iyadaa xagga tegaysa, xaggaasay aadaysaa. Ma ognahay? Ilahay baan idinku dhaariyey. Hadda waxaan idin weydiinayaa kaargowgii ugu dambeeyey, barke kii maanta waa weli nus waayo, ilaa caawin la gaaro waa shubeynaa, hadal waa guraynaa, boorsada waa rareynaa, weli ma xirxirin. Laakiin kaargowgii ugu dambeeyey ee aan buuxinay, ee aan dirnay gurigeenii xagga ahaa aan u dirnay, goormay ahaa? Exactly, shalay waay. Su-aal haddaan idin weydiiyo, shalay wixii aad rarateen ee aad dirsateen xagga idinkaga horeeya ma taqaanaan? Yaa sheegi kara wixii ku jiray? Wallahi cid sheegi karta inaanay jirin. Wallahi wax walba haddii laidiin ballan qaado, gabar walbaa boorsadeedii shalay waxa ay ku ridatay, ya waa boorsada xagga kuu taalle, wallahi inaanay aqoonin. Wallahi Ilaahay baa dhahaya subxaanah: yawma yabcahuhum Allahu jamiica fayunabi'uhum bima camiluu, axsaahu Allahu wanasuuh, axsaahu Allahu wanasuuh. Way ilaaween, Ilaahayna wuu koobay, Ilaahay baa ogsoon. War aynu marba haddaan wax ilaaweyno oo sifana laasimta ay tahay, aynu ilaalino, aynu nafsadeena xisaabino. Wax walba af iyo adin waxa aanu samaynaynaa intaynan samaynin 1001 jeer aan ka fikirno. Aad baad u mahadsan tihiin. Waktigana waa gebagebo, walaalayaal. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inuu inta xanuunsan caafiyo, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, inta culayska saaran yahay inuu Ilaahay culayska ka qaado. Gabdhaha halkaa ducada kusoo qortayna Ilaahay ducada, Ilaahay muraadkooda ha sahlo, Ilaahay muraadkooda ha sahlo. Wiilkaa yar ee ma aragtaayey Qur-aanka iyo sunnada rasuulka inuu Ilaahay fahamsiyaan doonayaa, Ilaahay waxaan ka bariyey, Ilaahay waxaan ka bariyey wiilkaa uurkiisa iimaan inuu Ilaahay geliyo, inuu Ilaahay jeclaysiiyo Qur-aanka iyo sunnada, inuu Ilaahay jeclaysiiyo, faham fiicanna uu u jeclaysiiyo, ku anfaca dadkiisa, nafsadiisa iyo dalkiisa, dadkiisa inuu Ilaahay ka yeelo. Gabar baa waxay leedahay, anigu su-aalaha kama jawaabo inta badan, ogaada, su-aal kama jawaabo. Anigu arday baan ahay idinkoo kale ah. Just waxaan idin soo hor fariistay ma aha inaan idinka cilmi badanahay. Waxa waaye bii'ada halkan iyo ma aqaan Africa haddaan joognana, waxa waaye dee culimadeenii baa degan daa'iman. Annaga iyo idinkaba culimadeena u baahannahay, culimadeena. Marka kelimadda ammaano weeyaan, kelimaddu waa ammaano, ammaano weeyaan. Waa waxaad idin sheegayo. Anna nin daciifa ahay runtii, ma ka bixi kari ammaano, mana qaadi kari ammaano. Marka haadaan ha iga ridina, ya Haadaan ha iga ridina. Idinkun baa Sheekh Kenyaawi, Sheekh Kenyaawi, Sheekh Kenyaawi dhah, laakiin qadarkayga waa aqaana. Aniga arday baan ahay, sanadda afraad jaamacaddan weli ku jiraa. Marka waxbaan baranayaa. De markaan jeclaaday kasta yare un aan jaamacad kasoo bartay inaan walaali iyo aan la qaybsado hooyooyin baa un waxaa la yidhi, o sheekhi waaba maasha Allah, laakiin waa ogahay qadarkaygii. Ya Ilaahay ha iiga dhabeeyo sida aad iimalaynaysaan, laakiin idinkii iyo annagaba culimadeena u baahan nahay. Gabadhan un baan yaro eegayaa oo ah cisbitaal haddaan soo booqdo ajar intee la eg ayaan helayaa? Taas su-aal ma aha, waa un qeyb kamid a muxaadaradeena waayo. Walaalayaal, isbitaalka dad waxaa jooga xanuunsan. Rasuulkana wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, inta qofka uu ag joogo qof xanuunsan, intuu ag joogo wuxuu guranayaa beerihii jannada. Ha, beerihii jannadaad guranaysaa, ama joogitaanka qofka dheere ama yaree. Aakhiro marka la tagay xataa waa ku insaanka Ilaahay baa qabsanaya oo dhahaya, maxaad su-aalo kama jawaabi rabi, raalli ahadaya. Wuxuu dhahayaa, war maxaad iisoo booqan weyday addoonkaygii oo markaan xanuunsanaa? Insaankii baa yaabaya oo Ilaahow, adigoo Ilaaha miyaad xanuunsataa? Ya maba ku arkin adduun kuguma arkin, see u xanuunsataa? Wuxuu leeyahay, addoontaydii ama addoonkaygii hebel ama heblaayo markay xanuunsaneed, ya maxaad u booqan weyday? Agteeda agteedaad iga heli lahayde. Dadka xanuunsan eeg, dadka xanuunsan faa'iidada ay haystaan Ilaahay baa agtooda joogo u dhow. Xataa eeg dadka u imanaya, soo ziyaarinaya, soo ziyaaranaya, soo ziyaaranayana jannay guranayaan. Xanuunka faa'iido weeyaan, imaa dembigaagi in lagugu dhaafo, imaa darajaad in maaragta lagugu qaado. Xataa maalinka qiyaama marka la taga, yaa loo horumarinayaa abaalka iyo jazaha abaalmarinta? Yaa qofka xanuunsanaya, qofka caafimaadka qabo? Qofka saaxiibul ibtilaha ahaa ee la baleeyey, Ilaahay uu imtixaamay adduunka ee sabray, kaas ayaa loo horumarinayaa. Waa kala dhahaya, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa kale waa la siinaya qadar, qadaraa la siinaya in go-an, laakiin ninka xanuunsanaa ee soo sabray, balaayada ku sabray, looma xisaabinayo, waa loo cantoobinayaa. Kuwii caafimaadka qabi baa markaa masayraya, markaasay dhahayaan, Allah yaa na celiya adduunkii noo celiya, oo manqaska weyn ee beeraha lagu jarjara yaa cadcad noogu soo gooya oo aanu ku soo sabirno si aan waxaan u helno. Marka faa'iido weyn weeyaan. Marka isbitaallada booqda oo ku cibro qaata, dadka hala caawiyo, arrin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Yaynaan ilaawin walaalayaal, yaynaan ilaawin wiilka walaalkeena ahaana, yaynaan ilaawin waraaqahaas ayna qornay ee aanu ma aragtaa qeybta hala soo celiyo, adresska ku qoran ha loo soo celiyo walaal. Kulley hadda haddaad qortaan, haddaad guryaha kusoo qortaanba, kulley gabadha Nasteexa ayaa joogta, Ismaaciil baa jooga, ayaa ma aragtaay ayaad ku wareejin kartaan waraaqaha, waad usoo celin kartaan wadaadka nuskiisa waa usoo celin kartaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa cid walboo ka qayb qaadata khayrka inuu Ilaahay ku irsaaqo xoolo xalaal ah, inuu u barakeeyo xoolo xalaal ah, inuu u barakeeyo xoolaha xalaasha, inuu Ilaahay uga fogeeyo xaaraamta iyo iyaga u kala fogeeyo siduu u kala fogeeyey mashriq iyo maqrib, siduu u kala fogeeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa khayrkaa inaanu idinka khasaarinin maalinka qiyaama. Inta hooyo xanuunsan Allah caafiyo, inta hooyo xanuunsan Allah caafiyo, inta wax ka xiran yihiin Allah usoo daayo, inta ilmo laga qaatay Allah usoo celiyo, inta albaabadu ka xiran yihiin Allah u furo. Ilaahay waxaan ka baryay caafimaad aan cudur ka dambeynin, caafimaad aan cudur ka dambaynin, xalaal aan xaaraan ka dambaynin, albaabadoon laynoo furo khayrka oo xirin aanu ka dambaynin. Ilaahay waxaan ka baryey culayska fudeed inuu noogu bedelo, culayska inuu fudeed noogu bedelo.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله للدنيا دليل، به يهدى الوجود صلاح أمري، إذا يتلى تخر له البرايا، ويهفو الكون من بر وبحر، ويهفو الكون من بر وبحر.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سنا.